الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, wixii halkan jooga, xildhibaanada, dhalinyarada, rag iyo dumarba leh ee halkan jooga, idinkiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa marka ugu horeysa mahad leh, Ilaah halkan isugu keen keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, dalkeennii hooyo jooga. Ama labaad waxaan mahadnaqayaa dhalinyarada soo qabanqaabisay kulankan maanta halkan aynu isugu nimid. Runtii anigu meelaha laga hadlay meelo ka duwan baan ka hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan lama hadlayo, waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobollada galbeedka jooga, waayo kuwaa waan ka imi, wixii aan odhan karaya halkaasaan ku idhaahdaa. Ujeeddadeedu caawa waxaan la hadlayaa qolada halkan joogta ee dhalinyarada gobolladan galbeedka ah. Maamaha Carabiga waxay tidhaahdaa: likulli zamaanin rijaalu. Zaman waliba raggiisu leeyahay, ragga keliya maaha, zaman waliba raggiisa iyo dumarkiisu leeyahay. Zamanka iyaga anagu waan soo qaadanay, waanu soo marnay, iskuulladaanu soo dhiganay, dagaalaanu soo gallay, halganaanu soo gallay, dowladaanu dalal baanu xoreynay, dagaaladii oo socda oo halkan dhiigku yaallo oo weli waddooyinku meydadka yaallaan baan waddanka soo galay anugu. Sheekh Cabdilaahi wuu kacaye 3 cisho halkan maan joogin. Markaan aniga isagu israacnay ee ciidamadii dagaalamayay ee joogay Dila dusheeda, waddadu way miinaysnaydeen, aanu xagga Itoobiya ka wareegnay ee aanu bilownay nabadayntii iyo nabadgelyadii beelihii muxuu ahaa la isku diray ee walaalaha ee dhaliya dhasheed ahaa ee dhexdooda laga tutaabay inaanu nabadayno. War dhalinyaradu, waan idiin xoreynay, waan idiin nabadaynay, iska dhaafay nabad inaynu nabad un dhexdeeda ka dhalina eh. Guurtidii galbeedka ee Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdijawaab ku jira, Xaaji Abubakar iyo Jaamac Maxamuud iyo Xaaji Daahir ku jira, Sheekh Muse Jaamac Boolaadi, waxay nabdiyeen shaqaaqooyinkii ka dhacay Somaliland, Burco hadday tahay, Berbera hadday tahayba. Intay Itoobiya halkay waajibkoodii ka soo baxeen iyay taa dhameeyeen. Allah naxariista, raggii xili kama noola iminka, badankoodii way naga hooseeyaan. Allah naxariistana ka waraabiya. Dadkii idinka horreeyey ee aabbayaashii ahaa ama intayadii idinka horreysay, waanu dadkii waanu walaalay. Ilaahay uu nala qabtay, colaadii baa la deliyey. Dowladnimadii Somaliland oo dhan baa halkan laga bilaabo laga dhisay. Madaxweyne ku-xigeen ayaa nolosha u adag wax qurux badan si ay kugu qurux badnaato. Waa daahan madowga aad soo dejsateen iska qaada, iftiinka ha idiin baxo, cadceedu ha idiin baxo, nuurku ha idiin baxo.
Kalsooni waxaa tii dad awood leh oo awoowasho lahaayeen, waxaa tii dad karti leh oo milge leh oo sharaf leh oo awoowasho lahaayeen. Wacalaa niyaatikum tursaquun. Taa niyada gashada, waxaad gashataa dalkiinnan iyo dadyowgiinnan walaalaha aad tihiin sidii aad dalkan ugu wada noolan lahaydeen, weliba sida aad madax ugu noqon lahaydeen. Midar baan ii sheegayaa, weyninkan ilaa madaxweyne la gaaro, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenada isku haysta imika. Wariyaa idinku yidhi second citizen baa tihiin oo madaxweynenimada miyaa ma geydin miyaa? Dee waynaan doonay. Maxaa xisbiyada, saddex xisbi, saddex xisbi oo dadka walaalaheena aynu jaarka nahay ee reer Somaliland baa saddexdaba madax ka ah oo idinka kii nimeeye. Ku fikira intaa madaxweyne ku-xigeenada isku haysataa, waa sanadka dambe axsaabta inaynu xisbi furno oo Somaliland hogaamisa oo idinka ku-xigeena laydiin noqdo oo laysku dilo, laysku laayo, yaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya? Hamadiinu iyo visionkiinu in halkaa gaarsiisaano weeye. Maxay dileedahay halka idin digita ku noqoteen? Aba afaadna noogu badan oo ugu tuweyn, makaayadbaa kasii badan oo kasii tuweyn, maxaasaa kasii sameeya. Haddaynan halkaaba gaadhay, maxay dadka u eebsanaysaa? Maxay dadka u eedaynaysaa haddaynan halkaba ka dhamaanayn? Waa idinku kala dhammaada si aad dadka kale wax ula qaybsataan. Kala dhammaada. Waxaa laydinka rabaa inaad ummaddaa hogaamisaan. Kalsooni isku qaba, ubadkiinana kalsooni siiya. Waxaan leeyahay, haddaan idin canaantay, waxay sababtaa faraska wax usha lagu dhuftaa orodka ha badiyo. Waxaan leeyahay dhalinyaro, orodka badiya, dib isku noqda, kalsooni iyo confidence iyo niyadsami la yimaada. Bahasha qabyaaladda ee qayrkiin idinka wateen iska daaya, sida idin qurumaha waxla qaybsan lahaydeen walaalihiina ka fikira ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.